Nabadda Ceergaabo ina Cabdisalaan iyona Cabdulaahi Cartan ma hayaan. Waxaa haya dadkii degganaa oo Dhulbahanta mawliya Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe, laakiin saaka waa ka guurayaa caaqilnimada. Garaad Faarax Muuse Gabayraa la yidhahda. Saciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu yidhi intuu Boosaaso ugu yeeray nimanka halkaa marayay saaka, Dhulbahantay la xumaya. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay gogoldhaaf dhaqan oo ka dhacay degmada Ceerigaabo.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Ciro galabta ayuu wuxuu ka soo degay magaalada Ceerigaabo. Suldaan Siciidna wuxuu tegay maanta magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedkii Waqooyi Barina waxaa lagu eedeynhayaa inay suldaanka isla jiraan oo dhagar u wato. Aaqilkan waxaa weeye Gabayle oo sida fiinta oga qayliyey madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, sheegayna inuu burburin rabo maamulka Waqooyi Bari. Garaadadii iyo madaxweynihii Dhulbahante oo waxaa weeye iska aamusay, waxbana aan ogeyn, dushooda oo Deni iyo Cira waxaa weeye ay ka shexihayaan. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa, daawadayaal. Qeybta dambena waxaan aad u dhegaysan doonaa oo muuqaalkeenu uba badan doonaa ninkii la dhihi jiray caaqilkii Gabayle oo waxyaale aad u fara badan Caaqil Faarax Gabayle faahfaahinaya, siro badanna kashifaya. Sidoo kale wuxuu gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda iyo beesha waxaa weeye Kablalax iyo beesha Daarood iyo beesha Harteedba waxaa weeye uu u dhigtay garnaqsi in ninkaas waxaa weeye suldaanka ee maanta meesha tegay nabadda uu ku socday ee uu raadinayo in ay tahay mid dhibaato sii beeraysa, miday dadku isla wada ogyihiinna aysa ahayn, mid khiyaano ku dhisan inay tahay, in Deni uu soo diray abwaankii waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari inuu wax ka ogyahay. Waxyaala fara badan buu ninkan waxa weeye fashilay. Hagaag, Ciro galabta ayuu soo degay magaalada Ceerigaabo, si aada u qurux badan ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada. Maanta farxad aada u fara badan baa Ceergaabo ka muuqata. Dhammaan maamulka Somaliland madaxdii ugu sarreysay iyo saraakiisha ciidamadii wax ka hadhay ma jiro. Halkaas macal fanaaniintii ayaa loo soo guuray oo la imaaday. Dadka wax uu ka dhexeeyo ay isdagaaleen ee ay isqabteenna ma aho ninka maanta ay u yeedhahayaan iyo waxaa weeye dadka weliba uu matalahayo. Ragga ay sida xooggan isku laayeen waa beesha Dhulbahante, waa la wada ogyahay. 500 oo wiil nimanka maxaabiis ku hayaan waa beesha Dhulbahante. Nabad kuwaasaa u baahan in laga raadiyo ama hartidoo isku duuban in laga raadiyo ayay ahayd, laakiin nabadda noocana timirulaf baa ku jirta. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Barina log buu ku leeyahay, waxan uu ka dambeeya. Warbalee dhegeyso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadna ha ka tegina, dhammayso.
Gogoldhaaf dhaqan oo ka dhacay degmada Ceerigaabo. Shir lama odhan karo, wafti lama odhan karo, waa gogoldhaaf dhaqan. Wuxuu yahay Saciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu yidhi intuu Boosaaso ugu yeeray nimanka halkaa marayay saaka, Dhulbahante ila xumaya, ila naca, ila nibcaada. Waa niman hartiya, waa niman dhaqana, waa niman odayaala, dad dhaqana oo intaa aan sheegaya daday tol yihiin oo aan belo ka dhaxayn oo ceebi ka dhaxayn, inay nin yidhaahdo siyaasigii ila naca. War wax ummadda qabta oo magaca Maxamuud Harti qabta oo Dhulbahante qabta oo Harti qabta oo Daarood qabta, Ilaahay baan idinku dhaariya, Daaroodow, Daarood baan weyddiinayaa saaka arrinta ka dhacday Ceerigaabo. Haddaad tihiin dhaqanka Daarood, anugu waxaan ahay Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe, laakiin saaka waa ka guurayaa caaqilnimada. Garaad Faarax Muuse Gabaydhaa la yidhahdaa. Daaroodow, isimada Absame iyo kuwa Tanade iyo kuwa Mareexaan Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin siyaasi inuu laba qabaa'il yidhaahdo qoladaa waa nacay ila naca oo ay qaataan, gogoldhaaf dhaqan ma tahay mise maaha? Ii soo markhaanti fura hadday gogoldhaaf dhaqan tahay. Waxaan idiin caddaynayaa, Ceergaabo nabaddeeda nin iga jecele ma jiro, sababtoo ah waxaa isku hayaa tolka iyo reerabtigay. Nin weynna waa ahay aniga. Habar Yoonis bay dhashay, oo Cabdalla Ismaaciil bay dhalay, oo Xirsi Cismaan bay dhalay, oo abtigay waa Cabdulqaadir Koosaar, waa ninkii ugu horreeyo SNM sameeya, oo Ciraa abtigaya aniga, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciraa abtigaya. Laakiin waxbaanu isku haynaa, waxaannu isku haynaa inaayadiinna ma taqaaniinna, annagaa naqaan, iyo warabtiyaal inaayadayada waa naqaan. Waxaannu isku haynaa calankaasaa noo inaayaa Soomaaliya xidigtale buluugga ah. Idiinma ahay kanaannu annagu soo samaysannay baa idiin ah baannu isku haynaa. Nabadi ka iman mayso Ceergaabo, ama niman la ururiyo Deni ururiye ha tageen ama yay tegin. Nabaddu markay oggolaadaan abtiyaday waxayan lahayn inay iska daayaan, waxooda iimaansadaan, waxay sidanayaan sitaan, markaasay nabaddu imanaysaa. Waxay kaloo imanaysaa, annagu Ceergaabo nabad baan ka oggollahay, inay calankooda ka taagtaan dhinacooda baan oggollahay, inaan kaayaga dhinacayaga ka taagaan oggollahay. Iyagaan oggolayn kaayaga dhinacayaga in laga taago, aanu guryahayaga ka taaganno, iyagaan oggolayn abtiyaday. Gogoldhaafkaa dhaqan ee ka dhacay Ceergaabo, nabadda Ceergaabo ina Cabdisalaan iyo ina Cabdulaahi Cartan ma hayaan. Waxaa haya dadkii degganaa oo Dhulbahanta mawlu yahay, oo Nuux Cumar leh, oo Maxamuud leh, oo Jibriil Siciid leh, oo Dhulbahantoo Naalaye Axmeda leh. Nabadda Ceergaabo kuwaasaa haya, heshiiska Ceergaabo kuwaasuu asxan ku yahay. Niman dhaqan sheeganayo, reer xumaynaya, reer maagaya, reer bay maagayaan, nabad ma keenayaan. Talaxumada kaloo ku dhacday abtiyaday, yaa wax idinka dhexaya? Yaa islayseen? Yaa dantiinnu ku jirtaa inaad la heshiisaan? Maxaa idin goormaa idinla saa noqoteen? Goormaa saa noqoteen idinna oo noqoteen dad furahoyaashooda Deni xukumo? Goormaad noqoteen? Muxuu danoo idiin hayaa Deni? Wadna maroodi jiir weyn baa ka sukeeya Deni, waxaa ka sukeeya waqooyi bari. Yaa dantiinnu haya? Yaa waddooyinkaa martaan deggan? Bad iyo berri yaa deggan? Ina Cabdisalaan iyo haddaba kama markhaanti gudaan ina Cabdillaahi Cartan. Anaa oday kaa aniga. Markaa oggolaataan waxaad leedihiin, waxayagana halkaa saartaan geedkaa, baa nabaddu imanaysaa. Waxaana leeyahay dhaqanka Daarood iyo weliba ka Soomaaliyeed, gogoldhaafka noocaasa oo lagu xumaynayo Soomaaliya, oo lagu xumaynayo dowladda qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee lagu xumaynayo